Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamsa. Waxaan idin wadaa waa muuqaal cusub iyo safar cusub ayaan idin wadaa. Safarkan wuxuu noqon doonaa safar ka duwan safaradii hore. Waxaan u socdaa meel xiiso badan oo runaantii aniga mooyaane cid kale ayna tegin. Waxaan ku safri doonaa gaariga naga dambe, bajaajta ayaan ku safri doonaa. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay na soo raaca oo nala arka gaarigaan maraan ku safarno. Halkaas ayaan tegi doonaa. La socod wanaagsan, let's go.
Waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikiila doono, dayaxyo cadceedan ku tagaa dalxiiso, kama daalo socodkee. Maaxan dooni shaaximan ku dulmaray badda weyn ama qaar da'daada.
Markan waxaan ugu wehelinayaa dhalinyar fara badan oo aan isku baranay degmada Lagu Haya. Meel badan ayaan sii mari doonaa. Safarkuna uu dheeryahay, bajaajtan ayaan ku soconaynaa. Wixii aan aragnana waan istaagaynaa, waan tusi doonaa haddii aan intaan safar kusii jirno wax aragno. La socod wanaagsan, let's go.
Waxaan la kulmay geed timir oo ku yaala meel cidlaa. Meeshan waa doox weeyaan. Dooxani geedkaa timirta dhowr midho geeda oo timir ayaa ku yaala. Sababta ay geedkan uga baxay geedkaa timirta meesha aynan la deganayna waxa weeyaan, halkan waxaa ku yaala doox. Dooxaas ayaa keena dad reebaadiyo markii hore deganaan jiray ayaa timirta cuni jiray. Sida la ii sheegay, timirtaasa ku baxday. Laakiin sababtaan loo jarin waxa weeyaan, maadaama meel cidlaa ku yaalaan oo dhulkana dhul xeebeed uu yahay oo loo baahan yahay dhirta in la harsado amaba guryo laga dhisto, waxay tahay inay xeer soo dejisteen dadka deegaanka ahi oo ah qofkii jara in lagu ganaaxo lacag $100 gaadhisa. Xeerkaas uu hirgalay maadaama dadkii meesha deganaa ama aaryadan agagaarkan deganaa isku waafaqeen cid jartaa ma jirto. Saas daraaddeed ayuu geedkani meel cidlaa ugu yaallaa. Waxaan soo gaadhnay meel ban ayaan soo gaadhnay, laakiin intaan banka gaadhin ninka dhalinyarta ayaan la kulmay. Magaca saaxib?
Aniga saax Booska Lugeed la yidhaha.
Booska lagu haya, waan gartay. Booska lagu haya waa dhalinyarta magaaladan lagu hayaan ku bartay. Meel baad ii wadaa, meel cajiib, meeshaas waxaa
Meel waxaan kuu wadaa yacni weli iska daa xitaa youtuber qof bini aadan aanu tegin. Auna wax ku soo duubin.
Waan gartay.
Marka meeshaasna waxaa la yidhaha waa meel ku hoos timaada, waxaana la yidhahaa Bullacade.
Bulacade. Sidii aan ka arkay sawiraanta waa meel cajiiba, idinkuna waad jeclaan doontiin. Meeshaas ayaan soo arki doonaa.
Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin.
Amiino, geel xaad ka keentay? Oo gacankii uu sugu biyo ka buuxaan.
Waa iska talaa, waxba ma.
Geel ma dabaashaan?
Beeya dab uga dhex samaystay.
Dab uu ku dhex samaystay.
Aa.
Adigu dabaasha ma taqaanaa?
Aa.
Waa sax. Jawi qurux badan madaysa dino baddiiba xaggana soo ma?
Aa.
Hadda ma badday raacayaan geelu?
Beey.
Ee.
Imanka garawaas ugu bixi.
Garowgaas ugu bixin.
Aa.
Haye, waay, aad baa mahadsantay. Geela waa geel xeebeed. Meesha ag socda waxa weeye badda xilli qornaanta aad aad u qurux badan. Geelan oo kale waa geel nasiib leh. Xeebtana maadaama tahay xeeb ciid cad oo aad iyo aad u qurux badan, jawigeeguna u macaan yahay, waxaa waday in yaroo dhalinyar ayaa waday oo runaantii aad iyo aad u yar ood arkayso ciyaalka yarna magaalooyinka jooga waxba laguma aamin. Laakiin ninkaas ma aanan naqanin. Ninka nirageedkii wuxuu waday waxaasoo geela ayuu waday, badda ayuu raacinayey. Geelana markuu badda raacayo wuxuu daaqaa geed la idhahdo xudhuun la idhahdo oo xeeb geed xeebeeda oo nimanka bartay. Runaantii siday u socdaan iyo siday u laandheeraynayaan waa geel xeebeed markaad maqasho iyo laandheernimo isku daabaan.
Weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, badulayr qabooba, badulayr qabooba, hirkubooda dhiira, boholyowga caashaqu fergoya weyna, bahida kalgacalka adigaygu caashaqu fergoya weyna, bahida kalgacalka adigaygu beere.
Waxaan jawi qurux badan ku qaadan doonaa Badan xeeliga quruxda badan leh, ani ragga saaxiibadaya hadda dabaal ayaan ku soconaa. Kalluunkana waxaan kasoo qabanay badda ayaan kasoo qabanay. Nimankan la socda waa niman reebadeeda, iyaga ayaa soo qabtay. Marka halkan ayaan tan midhno, kadibna waan karin doonaa, waanaan ku qadin doonaa. Qada ayaan wadanay, bariis ayaan wadanay, kalluunkiina dee baddaan kasoo qabsanay. Marka halkan ayaan ku cuni doonaa. Shabakada yarar bay wadanay, marka shabakada yarar baa lagu soo qabtay kalluunkan. La socod wanaagsan.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, badulayr qabooba.
Waxaan jawi qurux baan ku qaadanaa xaggan oo aan ku qadaynayna. Argan saaxiibada ayaa qadadii hore bilaabay, laakiin badda leydha qabowle ayaan cuntada ku cunaynaa. Markaan cuntada cunana xaggan ayaan ku nasan doonaa waxoogaa. Meeshii quruxda badneyd aan idiin wadayna waan idiin wadaadad. Videogan bilaabatay, fadlan dhammaystiro ilana arag meeshan cusub ee quruxda badan leh.
Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moogtahay? Bodheriiba.
Meeshan waa meel cajiiba, waxayna ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan leh ee dunida intaan ku safriyaan aan arkay. Waxaan maray Yurub iyo Asia aan maray, imikana waxaan joogaa dhulka ayaan joogaa. Degmadan jooga waxaa la dhahaa degmada Lughaya, waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Meeshan aan joognaan maanta waa meel cajiiba, saan soo sheegayba. Waxay cajiib ku tahay waxa weeyaan waxay isku darsatay nimcooyin aad iyo aad u fara badan ay isku darsatay. Midda koowaad, waxay ku darsatay bad aad iyo aad u qurux badan oo xeeli nadiifa oo caddaana leh oo aad iyo aad u qurux badan, neecaw qurux badan. Sidoo kalena geeda ayaa ka baxaa oo waxay u shabahdaa geedaha daaqa geelu ee xulunka la idhahda iyo geeda kale oo kale dheer sida Siilac geedaha ku dhex yaalla oo kale, jasiiradda Siilac oo kale ay u eg tahay. Waxaa jira saxare halkaa dul saaran oo runaanta aad iyo aad u qurux badan. Saxarahaasina inaad Duba joogtaa ismoos, laakiin Duba ma joogne, waxaan joognaa gobolkii Awdal ayaan joognaa, degma khaasatan degmadii Lughaya ayaan joognaa. Bal waxaan tusi doonaa viewga sare siduu u egyahay. Waxayna ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan leh ee dhulka Soomaaliyeed laga helaa. Meel noocaas oo kale haddaad aragtay, bal commentiga igu reeb. Anigu weli meeshaas oo kale maan arkin, ilaa arag ayaan ku leeyahay. Haddii ay meeshan ku qanacsan, like, subscribe noo saar, vloggiina uu sii socon doonaa. La socon wanaagsan.
Na dabeecadiisa micnaha daadku dhex qado, dhulkeenna dabeecadiisa micnaha daadku dhex qado, labada webi ee dureera dalaga.
Meesha runaanti aad iyo aad bay cajiib u tahay. Waa markii igu horreysay aan arko saxaro sidan oo kale. Waa waxaa haya gacan ka soo go'ay badda oo xaggan arkaysaa quruxdiisa cajiiba. Sidoo kalena waxaad arkaysaa badweyntii Lughaya oo halkaa ka arkayso. Meeshan aan saaranahayna waxa weeyaan waa saxaraha weyn ee meeshan ku ururay. Halkan naga hooseysana geela ayaa daaqaya oo waxaa yaalla geedka xulunka la idhaahdo oo aan ku bartay intaan xeebaha maraya aan ku bartay ayaa halka iga dambaysa baxaya. Sidoo kalena gacanka dhexdiisa waxaa ka baxaya geedo waaweyn oo xuluuna. Waxaad moodaa markaad dhex socoto sida Saylac oo kale ayaad moodaa inay runaantii u qurux badan tahay. Geedihii ka baxayay Saylac oo kale ayaad moodaa xulunku siduu gacankan yar ugu taxan yahay. Waa runaantii meeshii ugu quruxda badnayd ee aan ku arko dhulka Soomaaliyeed iyo degmada Lughaya, waana wax cajiiba.
Subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso.
Meesha markaad ku dhex wareegaysana waxaa cajiibka waxa weeyaan ciidan cad ee quruxda badan leh iyo geedkan xurunka la idhaahdo oo geed cagaarana oonan geed xeebeed maadaamuu yahay maba kala yeesho guugiyo jiilaal ma kale leh. Markaad meeshan timaado neecawda quruxda badan leh ee maadaama meeshan yar ciidan tuulani amaba baraxan weyn iyo saxaarahaasi loo yaqaanaaba ay ku wareegsan tahay, baddu ku wareegsan tahay oo ay gacanka xiliyaha galabtii ay u fiican tahay, gacanka ayuu soo buuxsamaa. Waxaan arkaysaa jawi qurux badan oo ka duwan jawiyada kale. Neecawda ka dhacaysa iyo meeshan sida u eg tahay wax lala masaali karaa ma jirto.
Dhul biyuhu ka buuxaan, dhirta ubaxa baala, dhul biyuhu ka buuxaan, dhirta ubaxa baala.
Hadda aniga ninka saaxiibkay soo kaxeeyey waan daalay saan ugu orordaynay meeshan saxaraha aadka u qurux badan leh. Meeshani waxay ka mid tahay meelaha ugu qurux badan leh Soomaalida, waxayna ku taallaa degmada Lughaya ku taallaa. Ninkanoo booska Lughaya ayaa runaantii igu soo casuumay meeshan i keenay, wuxuuna ii sheegay inaan ahay qofkii ugu horreeyey Ee meeshan imaada.
ee meeshan imaada.
Taasna aad buu ugu sharfan yahay, aad baan ugu mahad celinayaa.
In badan waan u qarinaynay yani youtuberka weyn, waxaan islahayn yacnihii cid kale iyay arkin, isaga ayaa bacda ka furay. Markaa saaxib yaal, waxaan leeyahay saxaarahan ha moogaanina, haddii taa la yimaado hana laga warhayo.
Waa si wanaagsan. Waa sa la sheegay, degmada Lughaya soo dhaweynta aad bay u fiican tahay. Ninkan baa ka mid a dhalinyarta firfircoon ee caanka ka magaalada. Kasoo xidhiidha ninkan, barta ninkan, kuna soo dhawaada quruxda degmada Lughaya iyo meelaha quruxda badan ee hayso. Hornaantii degmada dalxiiska ku wacan, jawigeeguna aad u qurux badan yahay.
Sax.
Dhammaantiin waxaan leenahay la socda.
Dabeecadiisa micnaha daadku dhex qado, dhulkeenna dabeecadiisa micnaha daadku dhex qado, labada webi ee dureera, dalaga ciidda u wanaagsan, abuurka ku daadi weeyo, khayraadka ka doona weeye, siduu geelu hawdu daaqo, loduna u diinayeyso. Marka danyarteenna eegto siday diiftu ugu taalo, labadu istaabooli waayo, dunidu way nagula yaabtay, dunidu way nagula yaabtay. Dadiyow, dadiyow, ku dadaala nabad nabad, Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cayb. Dadiyow, dadiyow, ku dadaala nabad nabad, Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cayb. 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 Dadiyow, dadiyow, ku dadaala nabad nabad, Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cayb.
Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cay. Runanti waa erayo anigu aan arkay iyagoo live aan u arkay weeyaan. Dhulka in ku fadhina oo Ilaahayna siiya haddaynu nahay Soomaali, waxa weeyaan waa dhul buuro leh, bad leh, dhul beerasho leh, xoolo ayuu Ilaahayna siiyey, meel qurux badan meelaha adduunka ayuuna dejiyey, cimilo aan loo dhigin cimilooyinka adduunka ka jira ayuu Ilaahayna siiyey. Wadamo badan ayaan tegay, weli lamaan arkin dhulka Soomaaliyeed meelo ka qurux badan oo ka nimcaysan maan arkin. Marka Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida cay, waa erayo runaantii wax ku oola. Waxaan rajeynaya inuu ina garansiiyo dhulka nimcada barwaaqada uu Ilaahayna siiyey. Vloggeena sii socon doonaa, la socod wanaagsan, let's go.
Hadda saad ujeedaanba waxaan fadhiyaa qar ka mid a qararka xeebtan xilligeyga, sidoo kalena ah meesha saxaraha ah. Waxaa iga dambeeya waa gacankii weeyaan, aad iyo aad u qurux badan, joogna aad buu qurux badan yahay. Telefonkeyga aan isticmaalayay, cadceedda ayaa sii dhacaysa. Runaantii nasiib darro waxaa jirta daruur ayaa cirka saaran oo ma arki doona cadadhac, laakiin waxaan rajaynaynaa cadadhac qurux badanna qaadano. Cadadhacuna wuxuu ka mid yahay golden timeka, waqtiyada ugu qaalisan ee qofka bini'aadamka uu arko hadduu nasiib u leeyahay. Annaguna maanta mid ka mid a maalmihii ugu qurux badnaa noloshayda waxaan sugayaa inaan arko, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, cadadhac qurux badan. Haddii baan arko waan ku tusi doonaa. Socod wanaagsan, let's go.
Waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikiila doono, dayaxyo cadceedan ku tagaa dalxiiso, kama daalo socodkee, maaxan dooni shaaximan ku dulmaray.
Degmada Lughaya, magaalo xeebeedkani waxay qalbigeyga ayay gashay. Waa meeshii degmo xeebeedkii ugu qurux badnaa ayaan arko intii aan degmo xeebeedyada marayay. Goobtan aan joogaan waa goob iyaduna aad iyo aad u qurux badan, goob sidan oo kale ah ama goobtii kugu qurux badneed ee aad aragto. Haddii meesha ay ku taallo, commentiga noogu reeb. Haddaad videoga daawatayna, like, subscribe noo saar channelka, kuna xidhno. Goobo badan ayaan tegi doonaa. Is arag dambe xiise leh.
Laba biyo falaadhaale oo